Kan waa jaamacadda KIU, waxaana lagu qabanayaa tartanka dhaqanka, kaasoo ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 40 qowmiyadood. Soomaaliya waxay qayb ka ahayd dadkii halka ku soo bandhigay hiddaha iyo dhaqanka, waxaana dhallinyaradii goobta joogtay ay madasha ku soo bandhigeen qaybaha kala duwan ee dhaqankeenna ee aan gaarka u leenahay. Bulsho kasta waxay leedahay dhaqan iyo caadooyin ay kaga duwan yihiin bulshooyinka kale, taasoo ka turjumaysa inay yihiin bulsho jirta. Haddaba markii tartanku soo dhammaaday, waxaa warbaahinta qaranka la hadlay dhallinyaradii barnaamijka soo abaabshay.
Ilaahay mahad iskale. Maanta waxaan goobjoog u nahay tartanka sanadeedka dhaqamada kala duwan ee wadamada waxaa jaamacadda KIU wax ka barta lagu soo bandhigay. Dadka soo bandhigay culture-ada kala duwan ama dhaqamada kala duwan waxaa ka mid ah ardayda Soomaaliyeed oo runtii soo bandhigay waxaa waaye activity loo riyaaqay. Dadka ka soo qayb galanay aad waxaa ugu ammaaneen. Culture-keenna ayaa sanadkii mar la weynaya jaamacadaha kala duwan ee dalka Uganda.
Dhammaan waa salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walbay ku sugan yihiin naga daawanayaan. Xaqiiqatan maanta inta waxaa u taaganahay inaan soo bandhigno culturekeena anaga gooniga ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Aadaan ugu faraxsana maanta juhdiga, dadaalka iyo waqtiga iyo qiimaha oo horeer ardayda Soomaaliyeed. Xaqiiqatan waa mid ku dayasho mudan. Dhammaantiina ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay, meel walba ay joogtaan, cultureku inaad ku faantaan maaha, dhaqankiina inaad ku faantaan maahane kafaanis ma leh. Waana salaaminta.
Maanta waxaa joognaa meesha lagu soo bandhigayo dhaqamada kala duwan ee communitiyada kala duwan ee dhigta jaamacadda KIU. Runtiina farxad bay noo tahay inaan kala soo qaybgalno communitiga Soomaaliyeed ee jaamacadda dhigta oo kaalmaha hore ka galay maalinta dhaqanka.
Magacaygu waa Cabdixafiid Mustafa Cilmi, arday ka mid ah ardayda jaamacadda KIU. Waxaad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo soona bandhigo mid ka mid ah dhaqamada Soomaaliyeed. Waxaa aad ugu faraxsanahay, aadna aan ugu mahadcelinayaa gudoomiye Maxamed Nuur oo waqti fara badan geliyey inuu soo bandhigo cultureka ama dhaqanka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn waxaa isna dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda KIU, isagoo dhallinyarada uga mahad celiyey dadaalkii ay geliyeen iyo sidii ay goobta uga dhex muuqdeen.
Allah tabaaraka watacaala ayuu mahad u sugnaatay oo noo suurtageliyey inaan ka qayb noqono maalin dhaqameedka jaamacadda KIU oo ay dhigtaan ardayda ugu badan ee dalka Uganda, ama khaasatan magaalada Kampala. Run ahaantii ardayda Soomaaliyeed waxay sameeyeen dadaal, juhdi iyo isku duubni ay dheer yihiin bulshada iyo bulshada aan la tartamaynay oo kula tartamayn dhaqamada. Alxamdulilah, ay noo sugnaatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah guul.
Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.